أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ميراث البنين مع البنات. Imaamu Tirmidi weli wuxuu ku jiraa sunankiisii kitaabu alfaraa'idi can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan wuxuu u tarjamaystay wiilasha iyo gabdhaha meydku dhalay ee walaalaha inay maaragtay dhaxalka u leeyihiin casabo, oo wiilku uu leeyahay laba gabdhood qaybtood. Baabu miiraathilbaniina, haadaa midkani baabu miiraathilbaniina, wiilashii dhaxalkoodii baabkiisii weeye, wiilashaasoo macalbanaati gabdhihii walaalahooda ahaa micigooda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Cabdu bnu Xumayd, xadatanaa Cabduraxmaan bnu Sacad, akhbaranaa Camru bnu Abi Qays can Muxamed bni lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaah qaal, Jaabir wuxuu yidhi: jaa'anii, waxaa ii yimid rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yacuudunii, xaal uu soo booqanayo, walxaal ana anuguna mariidun, mid jiran aan ahay, fii Bani Salimata, reer Bani Salima dhexdoodana aan ahay. Waa qowmu Jaabir, qoomkiisii weeye, waa jufo reer Khasraj ka mid ah. Ayuu nabigu isoo booqday buu yidhi anoo halkaas jooga. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa nebiy allaah, ilaahay nebigiisow, kayfa, sidee baan aqsimu u qaybinayaa maalii, maalkayga, bayna waladii, carruurtayda dhexdoodana aan ugu qaybinayaa? Falam yarudda, sooma uusan radinin, sooma celin, calaya, dusheeda kuma soo celin nabigu, shay-an, shay jawaabah. Fa nasalad, markaasaa waxaa soo degtay: yuusiikum allaahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Yuusiikum ullaahu, ilaahay wuxuu idin farayaa, wasiyadu hadday xag alla ka timid waa amar. Fii awlaadikum, carruurtiinnana uu ilaahay idin farayaa waxaan soo socda. Lidakari, wiilka waxaa u sugan, mithlu xadil unhayayn, laba gabdhood nasiibkood oo kale. Marka laba gabdhood ee intii ay ku soo aadaysaa oo kalea wiilka ku soo aadaysa, sidaasaa dhaxalka wiilasha iyo gabdhaha meydku oo wada dhalay ay yihiin. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid way, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun saxiixa. Waqad rawaahu, waxaa wariyey buu yidhi xadiidka Shucba, imaamu Shucba ayaa wariyey, iyo wabnu Cuyayna, iyo Sufyaan ibnu Cuyayna, iyo wakayruhu, sidaasuu hadda ii dhigayaa, wakayruhumaa, sidaasaa siyaaqu maaragtay uu ku toosnaa, maadaama laba raawi uu soo sheegay, Shucba iyo Ibnu Cuyayna, madkuur ahaanaad marka ugu celinaysaa labadoodaba. Can Muxamed ibni lmunkadir ayay ka wariyeen, waxay mutaabacaynayaan Camru bnu Abi Qays oo hore uga soo wariyey Moxamed ibni Munkadir can Jaabirin radia allaahu canhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu miiraathi alakhawaati, gabdhaha walaalaha dhaxalkoodii baabkeedii weeye, oo meydka qofka dhintay ayay walaala la yihiin oy la dhasheen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Alfadlu bnu Sabaax Albaqdaadi, akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyayna, akhbaranaa Moxamed bnu lmunkadir, samica Moxamed, wuxuu maqlay Jaabir bna Cabdillaah yaquulu, xaaluu leeyahay Jaabir: maridtu, waan jiraday, fa ataanii, markaasaa waxaa ii yimid rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yacuudunii, xaal uu soo booqanayo. Fawajadanii, waa helay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qad uqmiya, xaal la miyir daboolay, calaya, dushayda. Fa ataanii, nabigu waa ii yimid, walxaal macahu, nabiga micigiisana, Abuu Bakrin iyo wa Cumaru ay yihiin labadaas saxaabi.
Walxaal humaa labadooduna maashiyaane kuwa socda ay yihiin. Fatawada'a, markaasuu weysaystay Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama. Fasaba, wuxuu ku shubay, calaya dushayda, min waduu'ihi, min bacdi waduu'ihi, biyihii uu ku weysaystay qaarkooduu ku shubay. Fa afaqtu, markaasaan soo miirsaday buu yidhi, maskaxdaydii baa soo laabatay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa Rasuulallaah, Ilaahay rasuulkiisow, kayfa, sidee baan, aqdii u xukumaa, fii maali, maalkayga? Ow amase wuxuu yidhi: kayfa, sidee baan, asnacu ku sancaynayaa, fii maali, hantidayda? Falam yujibnii, nabigu iima jawaabin, shay-an, shayna iiguma jawaabin. Wa kaana, waxaana u ahaa, Moxamed ibnu Munkadira wuxuu leeyahay, kaana waxaa u ahaa lahu Jaabir tiscu akhawaatin, gabdho walaalihiisoo sagaala yaa la dhashay. Waa gabdhihii aabbihii u dardaarmay, xataa nasalat, ilaa ay soo degtay aayatulmiiraath. Yastaftuunaka, waxay kaaga jawaab dalbayaan, Nabi Muxamedow, dhaxalka xaggiisa. Qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahu, Ilaahay baa, yuftiikum, idiin jawaabayaa, filkalaalati, fii miiraathilkalaala, walad iyo waalid laawaha dhaxalkiisa, qofka dhintay oo aan farac ka tegin asalna ka tegin dhaxalkiisa, kaas ayaa Ilaahay idiin jawaabayaa. Al aayaati milaaya. Qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: fiya, aniga dhexdayday, nasalad, ku soo degtay aayaddaasi. Su-aashii nabiga aan weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam ayaa sabab u ahaa in aayaddaasi soo degto. Marka sababu nusuulku waa khaas, laakiin aayadda macnaheedu waa caam, Jaabir iyo kayrkiiba way ku tacalluqdaa aayaddu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid waa xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun fii miiraathi alcasaba. Hada midkaani baabun, baab wey, baabkaasoo macquudun loo gunta, fii bayaani miiraathi alcasaba, dadka casabada ah oo aan ahayn ahlu faradka dhaxalkoodii. Dadku markay wax dhaxlayaan, qaarna ahlu faradaa la yidhaaho, waxay leeyihiin qayb go'an oo Ilaahay iyo rasuulkiisu siiyeen sala Allahu calayhi wasalam. Kuwana casabaa la yidhaaho, haddii wax wehliya aan la aragna xoolaha waa iska wada kaxaysanayaan. Haddii maaragtay ahlu farad joogana, ahlu faradku marka ay baxaan kadib ayay qaataan wixii soo haraa. Marka casabadaas yuu u tarjamaystay Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbaranaa Muslim bnu Ibraahim, xadaanaa Wuhayb, xadaanaa ibnu Daawuus, ibnu Daawuus waa Cabdullaahi ibnu Daawuus, can abiihi, aabihi Daawuus ibnu Kaysaan uu ka soo wariyey, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas oo Daawuusna ka warinaya, can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka soo wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alxiquu, haleeshiiya, alfaraa'ida, xisasta la qadaray, nasiibyaasha la qadaray, biahlihaa, ehelkeedii haleesiiya. Qofku markuu dhinto hantida uu ka tegey, qof walbaba intuu ku leeyahay Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka qof walbaba qaybtii loo tilmaamay hal la haleeshiiyo, hadduu ahlunis yahay, hadduu thumun yahay, hadduu thuluthaan yahay, hadduu thuluth yahay iyo hadduu sudus yahayba, lixda qayboodba haleeshiiya dadkii ehelka u ahaa. Faman ladii kii baqiya soo haray, fa huwa isagu liwlaa rajulin, liaqrabi rajulin, nin midka ugu dhowaanta badan ayuu u sugnaaday, rajulkaasoo dakarin lab, oo inuu baaliq yahay aysan shardi ahayn, dukuurada ayaa shardi ah. Dakarintu macnahaasay faa'iidaynaysaa. Reer rajul iyo dakar labadoodu macnahooda guudi waa isku mid, laakiin dakarinta waxaa loo raaciyey rajul waxaa la yidhahdaa sida qaalibka ah qofku markii uu maaragtay uu yahay baaliq yaa rajul la yidhaahdaa. Marka dhaxalkaanna baaliq keliyihii ma lahan, ee wiilnimada ayaa shardi ah. Waayahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cabdu bnu Xumayd, akhbaranaa Cabdurasaaq, can Macmar, can ibni Daawuus, can abiihi, can ibni Cabaasin, can innabiyi sala Allahu calayhi wasalama. Wuxuu warinayaa Macmar ibnu Raashid oo uu ka warinayaa Cabdulaahi ibnu Daawuus.
Naxwahu, naxwi xadiidi Wuhayb, Wuhayb xadiidkiisoo kale. Wuhayba Ibnu Daawuuska hore uga soo wariyey sanadkii hore, waxaa mutaabacaynaya Macmarkan. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid waa xadiidkaasoo xasanun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad rawaa, waxaa wariyey buu yidhi, bacduhum, ruwaadda qaarkood yaa xadiidka ka wariyey, waa bacdi aan Macmar iyo ahayn Wuhayb, can ibni Daawuus, Cabdulaahi ibnu Daawuus xaggiisa ayaa bacdigu ka wariyey xadiidka. Can abiihi, Daawuus ayuu ka sii wariyey wiilku, can innebiyi, nabiga xaggiisuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Daawuus waa taabici, saxaabi maahan. Haddana sanadka waxaa isku xiga taabicigii Daawuus ahaa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidku waa mursal, saxaabigiyaa maqan. Mursalan xaaliya mid la irsaaliyey, wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii miiraathi iljaddi. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye, jaaa yimid, fii miiraathi iljaddi, awoowaha dhaxalkiisana ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi, waa awoowo keligiisa oo maaragtay waxaan leeyahay aan ikhwadii iyo aysan wehlin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Alxasan bnu Carafa, xadaana Yaziid bnu Haaruun, can Hamaam bni Yaxya, can Qataadata, can Ilxasan, Xasan Albasri, can Cimraan bni Xusayn qaala, wuxuu yidhi Cimraan: jaءa rajulu, nin baa u yimid, ilaa Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ayuu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: inna bnii, wiilkaygu, maata, waa dhintay. Famaa, maxay baa, lii, aniga ii sugan, fii miiraatihi, dhaxalkiisana iigu sugan? Wiilkaygii baa dhintay, aabbihiisaan ahay maydka, maxaan dhaxal ku leeyahay hantida uu ka tegey? Fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: laka sudus, laka waxaa kuu sugnaaday, assudusu, sudusaa kuu sugnaaday. Falamaa wallaa, markuu jeestay, yow dacaahu, nabigu u yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu yidhi: laka waxaa kuu sugnaaday sudusun, sudus, suduskaasoo aakharu kale. Falamaa wallaa, markuu jeestay haddana, dacaahu, nabigu waa u yeedhay. Qaala, wuxuu yidhi: inna sudusal aakhara, suduska kale oo lagu siiyey, ducmatun, waa quudin, waxa weeye casabaad ku heshay ee kii hore unba faradka ahaa, xaala kownihaa ducmadu laka, adiga ay kuu sugnaatay. Marka aabbaha mar haddii aan wiil uusan jooginin, waxa uu wax la dhaxlayahay ay yihiin ahlu farad kale, marka koowaad wuxuu ku qaadanayaa sudusow uu leeyahay asagu oo faradnimo ku leeyahay. Ahlu faradka kale wixii ka soo harayna casabanimo ku qaadanaya. Marka labadan sudus midna waa ahlu farad, ahlu faradnimo ku qaatay, midna ahlu faradkiiu ka soo harayoo casabuu ku qaatay. Macnuhu saas weyn, sidaasaa macnuhu noqonaya. Marka saa darteed uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ugu bayaaniyey, wuxuu ku yidhi: laka sudusu. Su-aashiisii hore jawaabteedii waa sidaas: waxaa kuu sugnaaday sudus oo lixaad ku dhaxlaysaa, lix ayaad ku dhaxlaysaa. Qaybta labaadna laka sudusun aakhara, waa casabanimadii. Macnuhu saasuu noqonaya oo labada wejba aabbuhu wax waa ku qaataa mararka qaarkood. Marka wuxuu nabigu dareensiiyey sala allahu calayhi wasalama in maaragtay ahlufarad badani aysan joogin oo hantidii marka ahlufaradkii qaybtoodii la siiyey in wax soo hareen, qaybtaa soo harana oo isagoo casabanimo ku qaatay. Marka laba nasiibuu yeeshayo, mid waa midkii faradnimada oo waa sudus, midna waa xoolihii soo haray oo casaba ah. Maqsuudku intaas wey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiiun, hada kani xadiiun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Wa filbaabi, baabka dhexdiisana waxaa ah buu yidhi Imaamu Tirmidi, xadiiun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Macqil bni Yasaar. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii miiraathi aljaddati. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaaa yimid, fii miiraathi aljaddati, ayeeyada dhaxalkeediina ku yimid, ama jihada aabbaha ka timaado ama jihada hooyaha ka timaadee. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaana Sufyaanu, xadaana Zuhriyu, Qaala Imaamu Zuhri wuxuu yidhi maratan mar, qaala Qabiisatu bnu Du'ayb wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu kaloo yidhi Imaamu Zuhri maratan marna can rajulin, nin xaggii yaan ka wariyey, can Qabiisata bni Du'ayb, oo markaas Imaamu Zuhri iyo maaragta Qabiisa ou nin mubhamihi u dhaxeeyo, can rajulin la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Qabiisatu bnu Du'ayb: jaa'ad waxaa timid aljaddatu, ayeeyaa timid, ummul ummi ah, meydka hooyadii hooyadeed, waa ayeeyada meydka, ow amase oo hooyo dhashay, ow amase ummul abi, aabbaha hooyadii ah. Mar kasta waa ayeeyo, jihada hooyaday ka timid ama jihada aabbahay ka timid. Ilaa Abibakrinay u timid, sida Abibakar ayeeyadaas. Fa qaalad, markaasay waxay tidhi: inna bna bni, wiilkayga wiilkiisii, ila waa ayeeye oo wiilay dhashayaa wiilkan sii dhalay. Ow amase waxay tidhi: inna bna binti, gabadhayda wiilkeedu, maata waa dhintay. Labada marba ilmaga dhintay ayayay u tahay. Waqad ukhbirtu, waxaana la ii khabray bay tidhi, anna lii inuu ii ahaaday fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisana igu ahaaday, xaqan xaq oo aan hantidiisa dhaxal ku leeyahay. Faqaala Abubakar, markaasuu Sayd Abubakar wuxuu yidhi: maa ajidu laki, adiga kaga heli maayo, filkitaabi, kitaabka Ilaahay, min xaqin xaq, xaq aad ku leedahay dhaxalkaas oo ilmagan aad awoowaha aad u tahay ayeeyada inaad dhaxal ku leedahay kitaabka Ilaahay kuma hayo buui. Wamaa samictu, mana maqal, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, qadaa xaal uu xukumay laka, adiga kuu xukuma, bishayin shay. Wasa as'alu, waxaanse weydiin doonaa masalada annaasa, dadka. Qaala wuxuu yidhi Qabiisa: fasa'ala Sayd Abubakar wuxuu weydiiyey saxaabadii kale. Fashahida, waxaa ka marag furay Almuqiiratu bnu Shucba ayaa wuxuu markhaati ka furay anna rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, acdaaha, ayeeyada inuu siiyaa sudusa, lix inuu siiyey. Marka ayeeyo ama hooyo xaggeeda ha ka timaado ama aabba xaggeeda ha ka timaadee, waa ahlu sudus, macnuhu saasuu noqonaya. Markii sidaas uu Muqiira ka marag furay, qaala wuxuu yidhi Sayd Abubakar isagoo ta'kiidinaya: waman axadkeebaa samica maqlay daalika xukunkaas macaka, micigaaga Muqiira bnu Shucbow? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Muqiira: Muxamed bnu Maslama. Samicahu, waxaa xukunkaas maqlay nabigu xukumay sala allahu calayhi wasalam micigayga Muxamed ibnu Maslama. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Qabiisa: fa acdaahaa, ayeeyadii buu siiyey Sayd Abubakar asudusa, lixda. Uma markaas ka gadaal jaa'at iljaddatu, ayeeyadii alukhraa ee kale oo dhinaca kale ka timid, allatii ayeeyadii tukhaalifuhaa, middaas khilaafaysay. Tii hore ummul um markii laga dhigo, ummul ab ayaa mukhaalifadu noqonaysaa. Ilaa Cumara, Sayid Cumar ay ayeeyadaas kalena u timid. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: wasaadanii fiihi, xadiidkaa dhexdiisa wuxuu iigu siyaadiyey Macmarun can Zuhri uu ka wariyey, walam axfadhu, mana aanan xifdin buu yidhi siyaadadii can Zuhriyi kama aanan xifdin, walaakin xafidtuhu, siyaadada waxaan ka xifdiyey min Macmarin, Macmare, anna Cumara, Sayid Cumara, qaala wuxuu yidhi: in ijtamactumaa, haddaad kulantaan labadiinna ayeeyo oo labada jiha ka yimid, fahwa sudusku lakumaa, labadiinna u idin sugnaaday, shirkaad ku tihiin. Wa ayatukumaa, labadiinna midii infaradad la kali noqoto bihi suduska oo keligeed joogtana, fahuwa sudusku lahaa, iyadoo u sugnaaday. Intaasna Sayid Cumar ayaa riwaayadii Macmar maaragtay ay la socotaa. Waayahay, marka ilaa fahuwa laka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Alansaariyu, xadaana Macnun, xadaana Malikun can Ibni Shihaab can Cuthmaan bni Isxaaq bni Kharasha can Qabiisata bni Du'ayb. Qabiisata bnu Du'ayb horay xadiidka waxaa uga soo wariyey Imaamu Zuhri, hadeerna waxaa ka warinaya Cuthmaan ibnu Isxaaq. Waxbaan ka soo gudbay. Qaala wuxuu yidhi Qabiisatu bnu Du'ayb: jaa'ad waxaa timid aljaddatu, ayeeyadii, ilaa Abibakar ay u timid, tas'aluhu xaalay weydiinayso Abubakar miiraahahaa, dhaxalkeedii.
Qaala wuxuu yidhi Qabiisa, faqaala markaasuu ku yidhi Sida Abubakar lahaa ayeeyadii: maa maxay baa maa laki adiga kuuguma sugna, maada naafiya, maa laki kuuguma sugna fii kitaabillahi, ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa, shay-un shay. Wamaa laki adigana kuuguma sugna fii sunnati rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sunnadiisa, sala allahu caleyh wasalam, shay-un shay. Ee farjici or ballaabo, xataa as'ala ilaa aan weydiiyo masaladan annaasa dadka. Fasa'ala markaasuu Sida Abubakar weydiiyey annaasa dadka. Faqaala Almuqiiratu bnu Shucba ayaa wuxuu yidhi: xadartu waxaan xaadiray oo aan joogay rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa acdaahaa rasuulku wuxuu ayeeyada siiyaa sudusa lixudhig. Faqaala Abuu Bakrin, markaasuu Sida Abubakar wuxuu yidhi: hal macaka micigaaga ma yaha khayruka khayrka? Faqaama waxaa istaagay Muxamed bnu Maslama Alansaari. Faqaala markaasuu wuxuu ku qowlay oo uu yidhi Muxamed mithla maa qaala Almuqiiratu bnu Shucba, Muqiiratu bnu Shucba intii uu yidhi ayuu isaguna yidhi. Faanfadahu markaasuu Sida Abubakar wuxuu fuliyey xukumkii suduska ahaa lahaa, faanfadahu waxaa u fuliyey suduskii lahaa ayeeyadii Abubakrin. Qaala wuxuu yidhi Qabiisa oo qisada ka qisaynaya: uma jaa'at, uma markaas ka gadaal, jaa'at iljaddatu ayeeyadii alukhraa kale ayaa u timid ilaa Cumara bni Alkhadaab, tas'aluhu xaalay weydiinayso miiraaha dhaxalkeedii. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi: maa laki adiga kuuguma sugna fii kitaabillaah, ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa, shay-un shay, walaakin huwa shaygu daaki kaas assudusu ee suduskaa wey, oo wax kale kuma lihid weeye macnuhu. Fain ijtamactumaa haddaad labadiinnu ku kulantaan fiihi suduska, fa huwa isagu baynakumaa dhexdiinnu ahaaday. Wa ayatukumaa midiinnii khalad la kali noqota bihi suduskiina, fa huwa sudusku lahaa iyadoo u sugnaaday dheh. Oo hadday joogaanna waa wadaagayaan, hadday kala maqan yihiinna midii joogtaa iska leh. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayuu ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun mid laga wariyey ah can Buraydata, xadiid Burayda laga wariyey oo la mid ah xadiidu Qabiisa ayaa jira buu leeyahay Imaamu Tirmidi dheh raximahu llaahu. Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa warinaya xadiidkaas oo ishaarayo Imaamu Tirmidi. Wa haada qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, wa haadaa xadiidkan dambena axsanu isagaa wanaag badan buu yidhi. Labadii xadiidoo isbu dhinac dhigaya. Wa huwa isaguna asaxu waa mid ka saxiixnimo badan min xadiidi Ibni Cuyayna ayuu ka saxiixnimo badan yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii miiraathi aljaddati maca bniha. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii miiraathi aljaddati ayeeyada dhaxalkeediina ku yimid maca bnihaa wiilkeedii micigiisana ay dhaxlayso. Masaladani waa masale khilaafiya. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey aabbihii iyo ayeydii aabbihii dhashay yuu ka tegey. Marka aabbuhu ma xijaabayaa ayeeyada ilaa asagay ku soo dugaashaye, mase ma xijaabi karo? Imaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay ma xijaabayo, aabbuhu ma xijaabi karo ayeeyada isagii ku soo dugaashay. Ayimada kalena waxay leeyihiin wuu xijaabi karaa. Marka xadiidkan soo socda uu baabka ku xusayo ayimada qabta inaan maaragtay aabbuhu uusan macnaa ayeeyada inaan wiilkeedu xijaabi karin. Wiilkii oo isagu dhalay ayaa dhintay, aabbuha meydku waa ayeeyada wiilkeedii, marka ma xijaabi karo ayimada leh xadiidkii daliishadaan weyn waayahay dheh. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi, qowl qadiimaha madhab Shaafici, xataa fatwadii qadiimada ahayd sidaasay ahayd. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Alxasan bnu Carafa xadathana Yaziid bnu Haaruun can Muxamed bni Saalim can Ishacbi can Masruuq can Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: fi ljaddati ayeeyada, fii sha'ni ljaddati ayeeyadaasoo maca bnihaa wiilkeedii micigiisa ah, innahaa iyadu awalu jaddatin ayeeya mid ugu horraysay weeye, taasoo adcamaha uu quudiya Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama sudusan sudusna uu ku quudiyey maca bnihaa wiilkeedii micigiisa, walxaal ibnuhaa wiilkeeduna xayun ou nool yahay. Marka xadiidku sanadkiisu saxiix ma ahan baa la leeyahay, oo Maxamed binu Saalim Yaa xadiidka ciladiisu tahay. Haddii la yidhaahdo xadiidku waa saxiixna, waxay leeyihiin ayimada leh waa xijaabi karaa wiilku hooyadii oo ah ayeeyo, waxay leeyihiin waxyaabaha nabigu siiye waa tabaruc ee ma ahan inay miiraas leedahay, maadaama wiilkay ku soo dugaashay uu joogo. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiiun, xadiid wey, xadiidkaasoo laa nacrifu, aanan garanayn, marfuucan xaalu yahay mid nabiga loo kor yeelay, ilaa min haada, midkaan xaggiisa maan, alwejhi ee dariiqaahu lagu wariyey. Wuxuu yidhi guud ahaan: waqad waratha, waqad xaqiiqanimay, waratha dhaxal siiyeen, bacdu asxaabi nnebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa qaarkood yaa aljaddata ayeeyada dhaxal siiyey, maca bnihaa wiilkeedii micigiisa xaalay tahay. Walam yuwarithaa ma aysnaan dhaxal siin ayeeyadii wiilkeedu joogay bacduhum saxaabada qaarkood. Saasay masaladu maaragtay masala khilaafiya ay u tahay min bayni saxaaba. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii miiraathi alkhaali, abtiga dhaxalkiisii kii ku yimid baabkiisii weeye, oo maaragtay dowlarxaamkii you macnuhu noqonaya, ilaa abtigu dowlarxaamkuu ka mid yahay. Ahlufarad, casabo, dawul arxaam, saddexaas darajay kale yihiin. Markii la waayey ahlufaradkii oo casabadii la waayey, dadkii dhexlayay yuu ka mid yahay abtigu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Bundaar, xadaثna Abu Axmed alzubayriyu, xadaثna Sufyaan can Cabdiraxmaan bni alxaaris can Xakiim bni Xakiim bni Cabaad bni Xunayf can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayf qaala, wuxuu yidhi Abu Umaama: kataba Cumaru, Sayid Cumar ayaa wuxuu u qoray, Ibnulkhadaabi ah ina Khadaab, ilaa Abi Cubaydata, Abi Cubayda saxaabigii kale uu qoray, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: Allaahu ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu mowlaa man dheh, mowlaa man mid qariibkii weeye, kaasoo laa mowlaa mowle lahu asaga uusan u sugnayn. Waayahay, walkhaalu abtiguna waarisu man mid midka dhaxla weeye, kaasoo laa waarisa mid dhaxlaahi lahu asaga uusan u sugnayn dheh. Marka waxa weeye wuxuu ka dhintay walaashi wiilay dhashay, abtiyu uu yahay. Macnuhu saasou noqonaya in maata ibnu ukhtihi. Waxaan leeyahay waxaa dhintay ninka nool oo abtiga ah walaashi wiilay dhashay, waxaan abtigaas ahayna kama tegin abtigii, marka waa dhaxlayaa, ilaa ahlu casabana lama arko, ahlu faradna lama arko. Xadiidku marka wuxuu asal u yahay dowla arxamta in marka la dhaxal siinayo, macnuhu saasuu noqonaya. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiiaani laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laga wariya, can Caaishata waalmiqdaami bni Macdi Karib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wahada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: akhbarana Isxaaq bnu Mansuur, akhbarana Abu Caasim can ibni Jurayj can Camri bni Muslim can Daawuus can Caaisha qaalad, waxay tihi umunaa Caaisha radia allaahu canha, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: alkhaalu abtigu waarisu man qof mid dhaxlaya weeye, qofkaasoo laa waarisa mid dhaxlaahi lahu asaga usan u sugnayn dheh. Cid kaloo dhaxlaysa lama arko abtiga maahane, isagiyaa marka dhaxlaya. Labada xadiid waa isku macne. Wahaadaa kanina xadiidun wey, xadiidkaasoo xasanun hariibun, haddana hariibo fardaaniyo hal raawi leh. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad arsalahu, xadiidkaas waxaa irsaaliyey oo saxaabigii sanadka ka reebay, bacduhum ruwaadda qaarkood, walam yadkur ma xusin bacdigaas irsaaliyey fiihi xadiidka dhexdiisa can Caaishata kuma xusin, saxaabiguu ka reebay, markaasuu mursal noqday. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: ku khilaafay buu yidhi fiihi xukumkaa dhexdiisa asxaabunabiyi, nabiga asxaabtiisa, sala allahu calayhi wasalam, fiihi fii miiraathi alkhaali wey, waa abtiga dhaxalkiisa. Fawaratha waxaa u dhaxal siiyey bacduhum saxaabada qaarkood alkhaala abtiga iyo walkhaalata habaryarta la dhalatay iyo walcamata eedada, dawul arxaamkaas dadkaas ah ayuu dhaxal siiyey markii kuwa kale la waayey.
Wailaa hada kan alxadiidi xadiidka ahay dahaba ku tageen akharu ahlilcilmi, ahlucilmiga badankoodu, fii tawriithi dawil arxaami, dawil arxaamta dadka la yidhaahdo dhaxalsiintoodayna ku tageen, marka labada qaybood oo kale la waayo, ahlufaradka iyo ahlu casabada. Wa amaa Zayd bnu Thaabit, afradukum Zayd, saxaabigii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, cilmu faraa'idka waxaa idinku oqoon og Zayd ibnu Thaabit. Wa amaa Zayd bnu Thaabit falam yuwarithhum, dawil arxaamka ma dhaxal siinin. Wajacala wuxuu yeelay almiiraatha dhaxalkii fii beytilmaali dheh, baytulmaalka la dhigaahuu yidhi. Haddii ahlufarad la waayo oo casaba la waayo, dawul arxaam dhaxal la siin maayee, baytulmaalka la dhigayaa. Sidaasuu qabaa Zayd bnu Thaabit. Saxaabada kalena waxay qabaan darajada saddexaad inay yihiin dawul arxaamku oo la dhaxal siinayo haddii labada qaybood oo kale la waayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi ladii yamuutu walaysa lahu waarithun. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye, jaa'a ku yimid fi ladii kii yamuutu dhimanaya, walxaal laysa uusan u ahayn lahu isaga waarithun mid dhaxla. Qofkan cid dhaxasha markii la waayo, hantidiisii sidee baa la yeelayaa? Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Bundaar, xadaanaa Yaziid bnu Haaruun, akhbaranaa Sufyaanu can Cabdiraxmaan bni Lasbahaani can Mujaahid wahuwa bnu Wardaan can Curwata can Caaishata ana mawlan lilnabiy, ana mawlan mawle. Mawlaha waxaa la yidhaahdaa qofka maaragtay la xoreeyey oo linabiyi nabiga u sugnaaday sala allahu calayhi wasalama, catiiq nabiga u sugnaadaa, waqaca wuxuu ka soo dhacay min cadqi nakhlatin, geetimireed laantiisuu ka soo dhacay, cidqulnakhla, fa maata, markaasuu dhintay. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: unduruu, fiiriya, hal lahu asaga ma uu sugnaaday min waarisin mid dhaxla, wax waarisa ma leeyahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa, maya, cid dhaxasha ma lahan. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fadfacuuhu, u dhiiba hantidiisa, ilaa bacdi ahli lqaryati, magaaladaas uu ka tirsan yahay ehelkeeda qaarkood ha loo dhiibo, waarid kale maadaama aan la haynin. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Buraydata, Burayda xaggiisa laga wariyey, oo wuxuu la mid yahay xadiidu Caaisha. Qaala Imaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa hada xadiidun xasan, waa xadiid sanadkiisu xasan yahay, walxasanu min jumlati almaqbuul, walxasanu xuja. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hada midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo fii miiraathi lmawlaa dheh, mawlihii catiiqi alasfali ee hoose dheh. Mawlaha laba macno laho, mawla alaclaa iyo mawla alasfala la yidhaahdaa. Sayidka iyo kow xoreeyay kala yihiin. Acluhu sayidkou noqonaya mawle waa la yidhaahdaa, asfalkuna wuxuu noqonayaa catiiqa. Marka muctiq iyo catiiqay kala yihiin, aclaa iyo asfal. Hadda wuxuu ka hadlayaa sheekhu Imaamu Tirmidi oo uu tarjamaystay addoon la xoreeyey ee dhintay dhaxalkiisii, wax waarisana aan ka tegin, in muctiqii dhaxlayo. Mowduucaas weeye mowduucu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Ibnu Abi Cumar, xadaanaa Sufyaan can Camr bni Dinaar can Cawsajata can Ibni Cabaasin ana rajula ninbaa maata dhintay calaa cahdi Rasuulillaah, fii cahdi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii nabiga dhexdiisa. Walam yadac, kamana tegin ninku, waarihan mid dhaxlah, ilaa cabdan addoon maahane, addoonkaasoo huwa isagu actaqahu uu xoreeyey. Kan dhintay ayaa xoreeyey. Waayahay, fa acdaahu, markaasuu siiyey, fa acdaahu wuxuu siiyey annabiyu nabigu miiraahahu dhaxalkiisii dheh. Waayahay dheh, liannahu saara maaluhu libeytilmaali. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa xadiidkan marka la fiiriyo, catiiqii weeye waxa wax dhexlayahay, waa catiiqii waxa wax dhexlayahay. Muctiqu inuu dhexlayo waa laisku raacsan yahay, wax kaloo dhaxla haddii la waayo.
Xadiidkanuna wuxuu tilmaamaya catiiqu sida inuu dhaxlayo muctiqiisa, sida muctiqu catiiqa uu dhaxlayo, saasuu macnuhu noqonaya. Wuxuu yidhi ana rajula ninbaa maata dhintay calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, walam yadac kamana tegin waaritan mid dhaxla ilaa cabdan addoon maane, addoonkaasoo huwa kan dhintay actaqahu ou xoreeyey. Fa acdaahu addoonkii wuxuu siiyey annabiyu nabigu sala allahu aleyh wasalam miiraahahu dhaxalkiisii, ninkii dhaxalkiisii buu siiyey. Wuxuu yidhi hada alicdaa'u mithlu maa sabaqa fi xadiidi Caaisha, acduu miiraahahu rajulan min ahli qaryatihi bidariiqi tabaruci. Marka waa bidariiqi tabaruc liannahu saara maaluhu libeytilmaali, beytulmaal ayuu haday. Wuxuu yidhi qaala Shurayx wadaawuus yarihu lcatiiqu min almuctiqi kamaa yarihu lmuctiqu min alcatiiqi. Ayimadaasuna sidaasayba qabaanoo waxay ku tageen in labadooda midba midka kale uu dhaxlayo. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi wahada kana xadiidun wey, xadiidkaasu xasanun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah walcamalu camalkuna cinda ahlilcilmi ahlucilmiga agtooda fii hada kan dhexdiisa u ahaaday albaabi ee baabka. Aan halkaas kuugu celiya, walcamalu camalkii alka inuu ahaaday cinda ahlilcilmi camalkaasoo fii hada albaabi baabkan dhexdiisa idaa maata arajulu ninku markuu dhinto walam yatruk ousanna ka tegin casabatan casabo qaraabo ah, anna miiraahahu dhaxalkiisa yujcalu waxaa la yeelayaa fii beyti maali lmuslimiina, muslimiinta baytulmaalkooda bangiga islaamka la dhigayaa. Sidaas yaa camalu ahlilcilmi yahay buu yidhi masaladan. Imaamu Tirmidi fatwadaasuu soo guuriyey dheh. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah baabu maa jaaa fii ibdaali lmiiraathi bayna almuslimi waalkaafir. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii ibdaali lmiiraathi dhaxalkii la burintiisana ku yimid, dhaxalkaasoo bayna almuslimi muslimka iyo walkaafiri gaalka dhexdiisa. Mawaanicu lirthi maanic ahuu halkan ka sheegaya oo labada qof inay isdhaxasho mancinaya waa ikhtilaafu diin. Mar hadday kala diin noqdeen isdhaxli maayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah xadatanaa Saciid bnu Cabdiraxmaan Almakhzuumi wakayru waaxidin iyo hal raawi kayrki ruwaad badan. Qaaluu waxay yidhaahdeen dhammaantood xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Sufyaan can Zuhri xaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah sanadkii u xawilay waxadaanaa Caliyu bnu Xujrin akhbaranaa Hushaym can Zuhri. Sufyaana hore Zuhri sanadka hore uga soo wariyey, Imaam Zuhri uga soo wariyey, haddana Hushayma ka warinaya. Multaqa lisnaadayni Zuhri can Caliy bni Xusayn can Camri bni Cuthmaan can Usaamata bni Zayd ana rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama yaa qaala wuxuu yidhi laa yarisu ma dhaxlo almuslimu qofka muslimka ee alkaafira gaal dhaxli maayo, walalkaafiru gaalkuna dhaxli maayo almuslima qofka muslimka. Haddii gaal dhinto muslim dhaxalkiisa wax kuma lahan, haddii muslim dhintana gaal dhaxalkiisa wax kuma lahan. Maxaa yeelay maanicul irthiyaa jira oo ah ikhtilaafu diin, diinkooduna uu kala duwan yahay. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah xadaanaa waxaa noo sheekeeyey uu yidhi Ibnu Abi Cumar xadaanaa Sufyaanu xadaana Zuhri naxwahu. Sufyaan waxaa hore uga soo wariyey Saciid ibnu Cabdiraxmaan iyo wakayru waaxidin, sidii sheekh hore noogu soo sheegay. Sanadkan dambena Ibnu Abi Cumara ka soo warinaya. Marka Ibnu Abi Cumarku wuxuu ku aadan yahay Saciid ibnu Cabdiraxmaan booskiisii. Naxwahu naxwa Saciid, naxwa xadiidi Saciid ibni Cabdiraxmaan wagayri waaxidin weye macnuhu. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laga wariyey can Jaabirin wa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah wa haadaa xadiidkanina xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar. Wuxuu yidhi imaamu Tirmidi haakadaa sidaasuu rawaahu xadiidka u wariyey Macmar iyo wakayru waaxidin can Zuhri ay ka wariyeen naxwa haada, kanoo kale ayayna warinayaan xadiidkanoo kale ayay shuyuukhdan kalena Imaamu Zuhri Sufyaana hore uga soo qaaday Imaamu Zuhri. Marka waayahay dheh Sufyaan Iyo Hushaym labadaasaa awal hore uga soo qaaday. Marka Macmarka iyo ayimo kalena iyaguna sidaasay Zuhriga ka soo qaadayaan. Warawaa Maalikun, Imaamu Maaligna wuxuu ka wariyay asna can Zuhriyi can Caliy bni Xusayn can Cumara bni Cuthmaan can Usaamata bni Zayd can اnabiyi sala allahu alayh wasalam naxwahu, naxwa alxadiidi almadkuur. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa xadiidu Maalik wahmun, moodid wey, waa wahmi, waa khalad. Wahima, waxaa khalday buu yidhi, fiihi xadiidka dhexdiisa Maalikun. Waqad wuxuu ku haystaa can Cumara bni Cuthmaan, in Cuthmaanku ma Camara mase waa Cumar? Imaamu Maalik wuxuu wariyey Cumar riwaayadiisa, marka waa wahmi buu leeyahay Imaamu Tirmidi. Waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariye bacduhum, ruwaadda qaarkood, can Maalikinay ka wariyeen. Faqaala bacdigaasi wuxuu yidhi can Camr bni Cuthmaan dheh. Marka cinda Tirmidiyi riwaayada saxda ah can Camri bni Cuthmaan wey. Wuxuu yidhi: wa akharu asxaabi Maalikin, Imaamu Maalik talaamiiddiisii badankoodu, qaaluu, waxay yidhaahdeen markay xadiidkan warinayeen, can Maalikin can Cumara bni Cuthmaan dhe. Wa Camru bnu Cuthmaan bni Cafaanna huwa isagu mashhuurun, waa nin la yaqaano, min waladi Cuthmaan ah, Sayid Cuthmaan fariciisiiya. Walaa nacrifu, laakiin garan mayna buu yidhi Imaamu Tirmidi, Cumaru bnu Cuthmaan, Cumar bnu Cuthmaan ma garanayno ee Camru bnu Cuthmaana naqaanaa. Qowlkaas Imaamu Tirmidi waa lagu bushiyeyoo markii awlaaddii Sayid Cuthmaan la fiiriyey, Cumar iyo Camarba waa ku jiraan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin oo imaamka maqaaladiisa lagu fasiraa riwaaye ahaan waxaa mashhuura Camru bnu Cuthmaanka yaa mashhuura riwaaye ahaan, laakiin labadooduba waa jiraanoo ilma Cuthmaan waa yihiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa haada, kan korkiisa u ahda, alxadiidi, xadiidka, cinda ahlilcilmi, ahlu cilmiga agtooda. Wakhtalafa, waxay isku khilaafeen inuu yidhi, bacdu ahlilcilmi, ahlu cilmiga qaarkood, fii miiraathi almurtadi, qofka diinta islaamka ka laabtay, walciyaadu billaah, Allah naga badbaadiye, diinta islaamka qofka ka laabtay dhaxalkiisa. Fajacala, wuxuu yeelay, akharu ahlilcilmi, ahlu cilmiga badankooda, min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo wakayrihim, kayrkoodba, almaala, hantidii uu ka tega murtadku waxay u yeeleen liwarahatihi, kuwa dhaxla oo min almuslimiina ka mid a. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen, laa yariuhu, murtadka dhaxli maayaan, warahatuhu, kuwii dhaxalkiisa lahay oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, ilaa diinkii ku kala tageene. Waxtajuu, waxayna xujaysteen buu yidhi, bixadiidi nabiyi, nabiga xadiidkiisii sala allahu calayh wasalam uu yidhi: laa yariu lmuslimu alkaafir, laa yariu, ma dhaxlayo, almuslimu, muslimku, alkaafira, gaalka dhaxli maayo. Wa huwa qowlkaasina qowlu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici qowlkiisii weeye. Aimadaasuu ka mid yahay aan dhaxal siinaynin warasada muslimiinta oo maaragtay murtadkii dhaxlaya, oo haddii uusan maaragtay murtad ahayn ayay dhaxalkiisa lahaan lahaayeen. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu laa yatawaarahu, isma dhaxlaan, ahlu millatayni, laba diinood ehelkoodu, baabkiisii wey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Xumayd ibnu Mascada, xadaana Xuseyn ibnu Numayr can ibni Abi Leyla can Abi Zubayr can Jaabirin can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: laa yatawaarahu, isma dhaxlaan, ahlu millatayni, laba diinood ehelkoodu isdhaxli maayaan. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun laa nacrifuhu, aanan garanayn, min xadiidi Jaabirin xaaluu yahay, ilaa min xadiidi ibni Abi Leyla, Ibnu Abi Leyla xadiidkiisa maahane, dhinacaas unbaan ka naqaanaa buu leeyahay Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaa ku yimid, fii ibdaali miiraathi alqaatili, kan dilay meydka, meydka la dhaxlayo midkii dilay dhaxalkiisii la burintiisa. Waa sabab kale oo maanicul irthi ah oo mancinaya inay labadan qof isdhaxlaan, waa haddii uu dilay midka nooli kii dhintay. Haddii la yidhaahdo ha dhaxlo qofkuu dilay, waxay noqonaysaa qof walbaaba qofkuu dhaxalkiisa leeyahay inuu dedejiyo dilo si uu u dhaxlo. Marka sidaa darteed mar hadduu qofku qofka dilo, dhaxalkiisa waxba kuma lahan.
Waa sababkii labaad oo mawaanicul irtiga ka mid ahaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaana Leytu, can Isxaaq bni Cabdillaah, can Zuhri, can Xumayd bni Cabdiraxmaan, can Abi Hurayra, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: alqaatilu, dilayga dilay qofka dhintay, laa yaritu, ma dhaxlayo qofkuu dilay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun laa yasix, waa xadiiaan asaxaynin buu yidhi. Wa akhrajahu Ibnu Maajah waannasaa'i fi lkubraa. Laa yucrafu, la garan maayo yuu yidhi xadiidkan, ilaa min hada alwajhi, dariiqan maahane. Wa Isxaaq ibnu Cabdilaahi ibni Abi Farwa qad tarakahu, waxaa ka tegey bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkooda ka tegay uu yidhi, xadiidkiisu waa matruuk. Minhum waxaa ka mida ayimada ka tagtay Axmed bnu Xambal. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: waalcamalu, camalkuna, calaa haada, kan korkiisa u ahaaday, inaan qaatil maqtuulkiisii dhexlaynayn cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda camalku waxa weeyaan alqaatila, midka wax dila, laa yarisu, ma dhaxlo maqtuulkiisii, sawaa'un kaana alqatlu, dilku ha ahaado khada'an, mid gefa, ow camdan, ama ulakac. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen: idaa kaana alqatlu, dilku hadduu yahay khada'an, gef, fa innahu qaatilkii yarisu, waa dhaxlaya. Wa huwa xukumkaasina qowlu Maalik wey, Imaamu Maaligaa sidaas ku tegay raximahu llahu tacaala. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.